Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Soo noqod wanaagsan dhammaantiinba, meel kastoo joogtaan bayna fiicantii baan rajeynayaa, insha Allah. Hadii ka dhigo, waxaan sii wadi doonaa casharkeenii Java programming ahaa. Waxaynu casharka horreey kusoo qaadanay sida xogta loo save gareeyo, sida load tableka loo sameeyo, loogu soo xidho tablekaaga iyo formkaaga laisugu soo xidho oo xogta loogu soo qaado MySQL-ka. Sidoo kale waxaan soo baranay isla formka laftigiisa sida clear loogu sameeyo ama formka loo nadiifiyo. Insha Allah haddii ka dhigo, casharka waxaan ku qaadan doonaa sida loo sameeyo update ama xogtaada si wax loogu bedelo, sida number oo kale ama magac oo kale wax ka bedelayso oo kale. Sidoo kale waxaan eegi doonaa haddaynu waqti u helno ama casharku aan nagu dheeraan, buttonka delete kale aynu sameyno oo xog aynu delete garayn karno ama xog aynu masixi karno. Waxba hadal ku daalin, waxaan tegi doonaa formkeeni. Formkeeni waa kan hadda qaabkan u yaalaa. Buttonka noo shaqeynaya hadda waa add new oo buttonkaas kuu noo shaqeynayaa. Waxaan inoo samayn doonaa labadan button baynu insha Allah haddii ka dhigo aynu eegi doonaa. Buttonka koowaad baan tegi doonaa, waxaan doonaa maxay? Right click, waxaan doonaa change variable wax loo yaqaano. Buttonka magaceedu ka bedelayna. Macnaha hadda waxa ku qoran maxay? Update wax ku qoran. Tusaale waxaan leenahay maxay? Update record. Buttonka waxaan bixin doonaa maxay? Update record baan bixin doonaa. Waay, buttonkeena koowaad waa kaas. Okay baan leeyahay. Buttonka labaad baan iman doonaa, isna waxaan doonaa right click, change variable baan leenahay, isagana waxaan bixin doonaa maxay? Delete record baan bixin doonaa insha Allah. Intaan waa soo qaban, waxaan leenahay okay. Hadda labada button magacyada laga bedelay oo magacyadana way bedelan yihiin. Sidoo kale casharka horreeyay waxaan soo samaysanay text fieldyada magacyadooda dhan baan soo samaysanay. Marka koodhka ku diyaarsan yihiin oo koodhkeena yaa magacyadu is leeyihiin. Marka insha Allah hadii ka dhigo, magacaada dhan baad bedeli doontaa. Casharka horreeyay haddaad daawan sida loo bedelayana, insha Allah hadii ka dhigo, magacun baad tegi, waxaad text fieldka tegi doontaa ama meeshaad xogta ku qorayso, right click baad leedahay, deedna change variable baad oran doontaa, deedna magacaas ka bedeli doontaa ama magacaad ku qoran doontaa insha Allah. Okay baan leeyahay. Intaas marka waa casharkeena hore la xidhiidhaa. Waxay tegi doonaa koodhkeeni aan soo kicin doonaa. Koodhkeena hadda waa kan. Inteena markaa casharka koodhka ayna soo kicin oo wax kale ayna qaban, horta waxaan sameynaa connection table record in form. Macnaha formkeena iyo aynu soo xidhno iyo tablekeena. Formkeena iyo tablekeena maxaa laga wadaa? Macnaha waxaa laga wadaa formka marka tableka joogto, click siiso, xog in formka lagu soo celiyo. Tusaale aan siiyo, waxaan tegi doonaa tablekeenii, waxaan tegi doonaa qaybta tablekeena tegi doonaa, waa kan. Waxaa leeyahay soo kici jaamacadda waa haba filaya. Waayahay, sii furo registration formkeena hadda waa kan. Right click baan leeyahay. Right click baan soo waxaan leeyahay maxay? Run file baan doonaa si formka lagu soo kiciyo. Waa yara sugaya intuu soo kacayo, intuu yara qaadanaya maadaama ku horeysa furnayn tahay. Way hadda uu soo kacay. Marka click wax kale laga hadli maayo. Hadda xogta qofkaas ayuu jira. Click markaa soo qofka u doorto, hadda halkan iman maayo, soo afmaysid. Marka waxaan ku qasbanay marka update-ka samaynayno, laakiin update-ka laga sameyn halkan laga samayn maayo. Marka qofka update-ka samaynayna click aan soo doorano, in qofka halkan lagu soo tago, macnaha xogtiisa oo dhan qofkaas la soo geliyo u baahannahay oo ID magaciisa, ID waa isagoo automatic, magaciisa iyo lambarkiisa waxaasoo dhan in halkan la soo geliyo. Kaasaa click from loo yaqaana. Markaas haddayna la fahanteen baan filayaa. Okay, haddaba maxaa la sameynaya? Koodhkan markaa yara sharxi doonaa insha Allah. Deedna okay bale waxaan leenahay intii waxay noo soo doortay. Marka waa variable kani, inta hore aragto waa variable weeyaan. Marka waxaan leenahay intii select row, macnaha waxay noo soo row inoo soo door. Row waa maxay? Waa leadkaasa laga hadlaya. Macnaha leadkaa xogtu gelayso inoo soo door, inoo soo qaad. Waay, markaad xogtaa soo qaaddo, xaggaa la keenaya? G tableka waxaa laga yaqaana tablekeena ayaa laga soo raraya, macnaha laga soo guraya g table one get maxay? Select rows, rowgaa kasoo doora. Marka g table one waxaa la yidhahdaa formke tablekeena magaciisa weeyaan, oo magacaa dhow ka bedeli kartaa. Haddii kalena waxaad leedahay maxay? Magaca tableka waa kan. Right, change variable de, maxaa ku qoran? G table one waad ka bedeli kartaa markaas. Waay, marka waxaan leenahay maxay? Magacaas tableka lagu soo raro. Okay, haddaba string waxaan leenahay full name. Waxyaabaha la soo raraya maxaa ka mid ah? Tableka waxaa ku qoran xogta tableka taale la soo rarayo maxaa ka mid ah? Markaas waxaa ka mid ah full name waa ka mid ah. G table ka soo qaad, get value ku jira maxay? Select row one soo muuji, rowga koowaad soo geli, value ku jira. Waay, oo rowga koowaad maxaa laga wadaa? Wankan wax kale maaha, waxa weeye isla formkan koowaad, isla formkan koowaad halkaas soo geli, macnaha text fieldka kusoo xaray. Waa intaan soo doorna waa maxay kale? Wuxuu telefoonkii, addresskii, waxaasoo dhan maxay xogta halkaas soo gelisa waa isku wada mid. Dhammaantoodba soo qaad ilaa iyo date-ka wax loo yaqaano inoo soo qaad. Markaas intaa markaa soo qaado, marka waxa laga soo qaadaya waa maxay? Waa tablekii. Formka labaad maxaa la yidhi? Dhig xogta maxay? Formka la dhigaya waa kii. Waxaad dhigaysaa text field one, macnaha full namekaas dhigaysaa, telefoonkaad dhigaysaa. Kuwan halka la dhigaya waa kuwan, macnaha kuwa lasoo akhriya dhigo xogta la dhigayaa ee la sheegaya waa kuwaas oo dhan baa la dhigaya. Kuwa hore laga soo qaadayana maxay? Waa kuwan, waa kuwan kusoo wareeji. Waa intaa formku korka u sheegay. Inna dhammaantood waxaa leeyahay combo box maxay? GRT date-ka waxa loo yaqaan isla soo qaad, kuwa kale oo dhan soo qaad, waxyaabahaas oo dhan soo gur. Waayo, inta markaa soo guro maxaa dhacaya? Sidoo kale date kale soo doora isagana. Arki maysid, waxaa loo yaqaana registration datekaas Isagana soo qaado maxay yearkii iyo monthskii iyo daygii waxaasoo dhan soo gur isagana. Dhinaxaad kusoo shubaysaa date registration text fieldka loo yaqaano ama combo boxka loo yaqaano text date loo yaqaano. Intaa marka soo baxan maxay printing, macnaha soo daabacaya. Intaasaa markaa wax loo yaqaano maxay clicking mouse loo yaqaano. Koodhku waa intaasu. Intana hadda soo copy garaynaa marka, maadaama isla fahnay hadda, waxaa leeyahay intaasoo dhan soo copy garay. Marka koodhkaa waan soo diri doonaa insha Allah. Waxaa leeyahay intaa markaa soo copy control C, wax kale ka bedeli waayo text fieldka iyo magacadii waxa dhan waan soo wada bedelay. Casharkiina casharka horeysa loo bedelay, waxaasoo dhanna way tusay. Waxaan tegi doonaa formkeeni. Formkeeni hadda waa kan. Waxaan tegaynaa markaa tablekeeni, macnaha tablekeeni hadda waa kan. Tableka sababta waxaa leeyahay table meesha waxaa laga soo qaadaya waa tableka. Right click C, waxaa tiraa event, hoos soo waxaa tiraa mouse, waxaa tiraa maxay mouse click, halkaasaa la dhigaya. Halkaa marka nimaadna waxaa leeyahay ku paste garay. Hadda wax error ma jiraan. Sababta error ku jira waa maxay? Dee error kale ku qabsan maaye, waxaad iska soo hubinaysaa ugu text fieldadaas inaad magacyada kusoo bedesho iyo wax loo yaqaana JTable-ka, macnaha JTable one kagaas intaasun baa muhiim doontaa. Korka inta kale waa idin sax. Waayo project tegi doonaa markaas. Waxaa leenahay mar labaad soo kici, right click C, dadna waxaa tahay maxay run file, filekiina hala soo kiciyo. Waxaa dhaca markaa eeg weerar sugna markaa inta la soo kicinayo. Waayo hadda formkeena waa la soo kiciyay. Halka marka hore click siiyo, marka hore may doormay, macnaha halkaa lama keenin. Hadda click haddaan siiyo waxa dhacay, maxaa la keenay xogteeni? Soo arki maysid. Qofka maxaa la keenay? Xasan Cali Yuusuf gaas waa Xasan Cali Yuusuf, nambarkiisa plus plus, qualification A buu haysta, A buu haysta, 20 27 28 27 waa 26 27 baa leeyahay. HRM HRM, semester 2 semester 2, dateskana waa automatic. Dad hadhowta markaa update samaynayso magacun baad bedeli kartaa. Okay, dad magac baad qorsaa, update baad leedahay. Wadka update kale sameynaa markaas. Okay, kaas wuu inoo shaqeeyay. Hadda koodhkiina ku noqona mar labaad. Waxaa leenahay koodhkiina soo kici, waa kan, isna hoos soo deg. Qaybta update haddana isna eeg. Isna maxaa la update garaynayaa? Waxaa la update garaynayaa xogtii insert select rowga laga soo doortay, macnaa xogtii row laga soo doortay ee lagu soo shubay tableka ee hadda koodhkan ka nimi ayaa lagu soo shubay. Marka dadna waxaa leenahay maxay select if haddii rowgaasi waxaa loo yaqaano if haddii maxay select rowgeenaas laga jara mid baa laga jara. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga jaraya wax kale maaha, waa ID numberka. ID numberka maxaa marka laga jaraya? Marka muxuu yahay? Wal marka laga jara waxa weeye marka programming la joogo, programming wuxuu yaqaanaa zero as a number. Marka hadhow haddaad tiraahdo tusaale kale ID samee ama shan qof oo kale diiwaan geli, shan ID halkuu siin lahaa oran lahaa ID-ga koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad, ayaa qofka waxaa laga bilaabaya zero zero. Marka laga bilaabo afartii kalena waa maxay? Waa afar qof. Dadna maxaad haystaa? Zero iyo afar number, shan qof baad markaa lagu diiwaan geliya. Marka hadhowta waxaan leenahay maadaama si aan zero lagu darin meeshii halku inaan ka jarnaa markaas oo waaye. Haddaba intaa markay soo dooranno, intaa soo sameyno, maxaa jawaab shaka laynoo saaraya? Waa maxay? Waxaa laynoo saaraya inaan nidhahno maxay fadlan dooro qofka aad rabto inaad update gariso, macnaha dooro ardayga maxay aad rabto inaad update ku samayso. Intaa markay soo sameyno qofki markaa macnaha amarka baa layna siinaya, qofkaa dooro baa layna. Waayo intaa markay soo doorno waxaan leenahay string student ID-ga JTable ku jira valuegiisu select row maxay zero, macnaha intaas waxba laga bedeli maayo, zero ID isma bedelaya, isagu ID isagu isma bedelaya. Dina waxaa leenahay zero waxay ka dhiganta maxay student ID baa ku dhigan kaa isagu wax la bedelaya ma jira. Waayo continuous maxay reset update. Update-ka markaa lagu soconaya, update markaa lagu soconaya, maxaa la sameynaya isagana? Waxaa la sameynaya string maxay full name. String full name waxa ku yaallaa marka waxa weye waa variable-ka inoo haya. Variable-ka inoo hayaa wuxuu u taagan yahay waxa loo yaqaano text field full name, text waxa loo yaqaano txt full name. Text full name-ka maxay qoraalka lagu soo qori doono, macnaha get textiga maxay ka dhig tahay qoraalka la gelin doono, ba textigii VB waa kala weeyaa. Waaye telefoonkana maxay qoraalka la soo gelin doono, waxa loo yaqaano addresska qoraalka la soo gelin doono, waxaasoo dhan qualificationka qoraalka la soo gelin doono, kan bogiskiisaas kan qoraalka la soo gelin doono, waxaasoo dhan marka waxaa la soo geliyo xog la soo geliyo dhammaantoodba oo xogta dhammaantoodba la keeno. Maxaa la sameynaya? Waxaa la sameynaya wax kale maaha, connectionkeenu waa inuu ku xidhmo. Macnaha intaas hadday inoo shaqeyso connectionkeena baa lagu xidhaya. Ida connectionkeena muxuu ahaa? DB connection, get connection loo yaqaano, oo DB connection baa inoo samaysnaa ah halkan inuu yahay connectionkeena waa ka magaciisa maxaa la yidhahdaa? DB connection baa la yidhahdaa. Kaasaa lagu xidhmaya markaas. Kaa marka lagu xidhmo maxaa la sameynaya marka? Kaa marka lagu xidhmo waxa la sameynaya wax kale maahee, waa in la update gareeyaa. Macnaha variableka update wuxuu yahayaa registration tableka loo yaqaano. Registration tableka waxaa ku jiraa, wuxuu ku jiraa database-keeni ayuu ku jiraa guud ee ka hadlayna waa kan MySQL-ka tegina. Registration lagu sheegaya waa kan, database-keena waa maxay? Waa kan. Marka database-keena waxuu ku xidhan yahay, wuxuu ku xidhan yahay wax loo yaqaano connectionka ku xidhan yahay. Hadda database-keena waa kan, waxaa la yidhahdaa jaamacadda Golis baa loo yaqaano. Halkanna soo eeg, Halkana maxaa la yihahdaa? Jaamacadda Golis. Marka ID-ga tablekaasi soo qaadayna markaynu waay ID-ga marka registration loo yaqaano text field macnaa tableka xogta ku jirta oo full name ugu horeeyo, telefoonka ugu horeeyo, waxaasoo lagu horeeyo. Maxaa lagu sameynayaa? Full namekeenaas waxaa la soo gelin doona war ma hayno. Macnaha qofka la update garaynaya waa kuma? 10 arday ku diiwaan gashan keebaad update garaynaysa? Macnaha waa unknown weeyaan, la garan maayo. Waaye marka tableka qolada laga kuwa la soo qabanaya laga hadlaya waa kuwe? Waa kuwan full name, telephone, kuwaasaa laga hadlaya. Dadna maxay leenahay? Qofka la soo qaban doono waa calaamad su'aal. Wuxuuna la mid noqdaa maxay? Calaamad su'aal. Macnaha qofkaan la garanay waa in la mid noqdaa telefoonkiisa oo kale, addresskiisa oo kale, qualification, waxaasoo dhan la garan maayo. Laakiin goormaa la garanayaa? Waxaa la garanaya marka dee la diiwaan geliya. Where student ID goodu yahay halkaa laga soo student ID laga soo dooray. Marka student ID isaga la bedeli maayo oo isaga wax bedelaya lagu sameyn maayo. Waay intaa marka soo qabano, maxaa la sameynaya marka? Waxaa la sameynaya waxaynu update garaynay oo dhan waxaa loo yaqaano maxay? One iyo two iyo column one, column two, column three, kuwaasa lagu shubaya. Oo column one iyo column three waxaa laga hadlaya waa kuwe? Waa kuwa halkan yaalla. Ku noqon registrationkeeni, kuwana laga hadlaya marka columnyada laga hadlaya isku apply garaynaya waa kuwaas. Waay kuwa marka waa in lagu shubaa kuwaasee, waa in lagu shubaa markaas oo xogteena la geeyo. Full name waxa laga yaqaano, telefoonka, address, kuwa waa in la geeyaa xogteeni oo dhan, oo xogteeni oo dhan la geeyo. Marka videogaas leeyaana badan saas darteed baan xogta dee maadaama koodhka idin soo diyaariyo, koodhka iska diyaar yahay, saasaan xogta in badan aanu dee waqti badan u siinin si aan waqti noogu dheeraado. Waay inta hadda marka maxay iyana qabanaysaa? Inta halka taalla iyana maxay noo qabanaysaa? Wax kale noo qaban maaye, iyadu waxa way ka hadlaysaa hadha optionka g waxa loo yaqaan JOptionka inoo soo bixi doona ayaa isaga wax laga bedelay. Marka JOptionka inoo soo bixi doona arki doontana buttonada kale wuu ka duwanaan doonaa. Wax kalena kagama duwanaanayo. Wax kale wuxuu kaga duwanaanaya waxa weeye white, macnaha color baa loo sameeyey. Macnaha waxaan ka hadlaya color buu ka hadlaya, kan ka hadlaya maxay? Color buu ka hadlaya, kan color buu ka hadlaya, kan color buu ka hadlaya, waa calee fonts buu ka hadlaya. Marka wuu arki doontaan JOptionska inoo soo baxay way kala duwanaan doonaan. Kuwa hore aan isticmaalaynin, add new waxa isticmaalaynin iyo kan waynu kala duwanaan doonaan. Marka sababta wax kaloo kala duwanaan maayaane intan kusoo darnay isaga, macnaha waynu nashqad baynu samaynay macnaha weeyaan. Haddaba JOptionkayga ama jawaabta waxaad isoo saartaa isla buttonkaas sare soo nashqaday. Waxaad igu soo saartaa xogta waa la cusboonaysiiyey, macnaha ardayga xogtiisii waa la cusboonaysiiyey. Xagga yare ka sareysan waxaad kusoo saartaa maxay? Guul kusoo saar, macnaha waa lagu guuleysta kusoo saar. Haddii taas dhici weydo maxaa dhacaya? Haddii taas dhici weydo, JOptionka waxaad igu saartaa maxay? Update-kan ma suuroobin, update-ku hee ma suuroobin. Intana soo qaadna marka xalintaan soo select garee. Hadda korku isla fahanaan filayaa. Waan soo select garaysana intan ilaa iyo halka u sareysa. Xalin korkeena update-ku yahay control C. Oo waxaan iman doonaa maxay? Formkeena baan iman doonaa, buttonkeena update keena. Waxaa leeyahay right click c, dhextana event, dhextana maxay? Action, dhextana action add. Barta banaanka waxaa tiraa maxay? Koodhka kusoo yahay. Koodhkaas wax errorna ma haysto. Sababtoo errorka noo haysto wax kale maaha, koodhka waa soo diyaariyay, in badan baan kasoo shaqeeyey. Filyadaas waad iska hubinaysaa inay isleeyihiin kaaga iyo sidoo kale meesha dhigaysa waad iska hubinaysaa. Okay, save aan dhaho, right click c. Hadda waxaa tiraa maxay? Run file. Soo run gareeya marka. Waay saa markaa soo run gareeyo, hadda qofkan doonaya diiwaan geliyo, qof arday baynu ku daraynaa. Markaas ardayga waxaynu bixinaa tusaale kale Maxamed Cali Jaamac baan leenahay. Waayo nambarkiisuna waa inuu 10 nambar noqdaa. Nambar aan 10 nambar waa inaan ka yaraa nambar. Waayahay, saddex baan leenahay iyo saddex lix sagaal toban wey. Waayo adreska kale waxaan leenahay maxaa? Jarmalka tusaale kale ka dhig Jarmalka. Qualificationkiisa waxaa tiraa tusaale kale B baa iska sii, waxaa iska siisaa waa AD kaas kale, ICT accounting oo kale ka dhig, semester two waas kale ka dhig, eight date kale maxay? 16-kii. Waayo add baan dhaawaya marka. Hadda xogta maxaa la sameeyey? Xogta si guulaa loo keediyey. Marka hadda maxaa haystaa? JOptionka lagu sheegaya waa kan, arkaysaa, macnaha messageka lagu saaraya waa kan. Okay baan leeyahay. Haddaba update-ka JOptionkiisa waan bedelay isaga hore sheegay colorkii fonts waan bedelay. Isla ardayga hadda aynu kusoo dirnay update ku sameynayna. Ardaygan Maxamed lama dhehee, wuxuu yihi magacaan waa iga khaldan, waxa la yidhaha maxay? Aniga Yuusuf baa la yidhaha, magaca waa iga khaldan. Waayo lambarkayguna kama bilaabmo four, three buu ka bilaabmo. Waxaa kale dad u baahan dood si update garan kartaa hadaad ikhtiyaar kartaa. B buu maan keenay, plus baan keenay. Soo arkaysaa? Intaa marka qaban waxa la update, xogti waa hee la cusboonaysiiyey. Soo arkaysaa xogta ardayga? Dad maxaa laynoo saaray? Guul. Okay, maxaa la sameeyey markaa? Xogteena waa Yuusuf baa laga dhigay. Hadda marka hore muxuu ahaa? Maxamed Yacqub. Xasankaasina odhan doona Xasan bala ma dhaha kana wax la dhaha maxay? Isaguna wuxuu Maxamed baa la dhahaa, Xasan bale ma soo arkmaysid. Taariikhdan waxay ahayd Abril 1deedii Wuxuu April 1deedii isma diiwaangelin, 9kii ba isdiiwaangelin. Update markaa xogtii maxay ardaygan waa la update geliyay. Kadib maxaynu bedelnay? 9kii bisha afraad baynu ka dhignay, halkii Maxamed ee ka ahaa Xasanna maxaynu ka dhignay? Maxamed baynu ka dhignay. Buttonka update-ka waa inoo shaqeeyey. Waxaynu hore ugu dambeyn buttonka delete-ka inaan sameyno isagana qaybta u dambeysa oo isagana delete-ka maxay ku tahay. Waayo, isagana sidoo kale koodhkeenu iman doonaa. Koodhkeena hadda waa kan hoos baynu soo degaya isagana. Markaa delete-ku ka kooban yahay isagu waxaas kaloo dhan waa intaa isagana. Waayo, isagana maxaa la sameynayaa? Haddii buttonka loo yaqaano alaamsal calaa Maxamed tableka click la siiyo, waxay soo doortaa maxay? G table one xogta ku jirta iyo doorban. If haddii select markaa isagana lagu sameeyo ID-gaas, waxaa la sameeyo JOptionka maxay message-kayga box dialog ay soo saar dhinac tira maxay fadlan xulo ardayga aad rabto in la tirtiro, macnaa ardayga la tirtirayda doono. Haddii aad waxba dooran dee waxa lagu soo daraya message lagu soo saari doono. Kadibna maxaa la yidhi? Student ID-ga waxaa tiraa maxay string student ID G table-ka iga soo dooro, iga soo saar xogta hore. Intaas waa inta table laga soo akhriyay. Kadibna maxaa la yidhi? Inti confirm maxay option G option wax loo yaqaano confirm dialog this waxay soo saartaa dialog, igu soo saartaa dialog cankana ma hubtaa inaad maxay tirtirto xogta ardayga ID-giisu yahay numberka leeyahay, macnaa ID-giisu caynkaa yahay, ma hubtaa inaad tirtirto? Haddaad haa tiraahdo dee waa la tirtiraya ardayga, waa lagu sameeya. Waayo, J optionka waxaa tiraa maxay waxaad ii xaqiijistaa macnaha dialog labaad ii soo saar ama J option labaad ii soo saar ah maxay miyaad u baahantay inaad tirtirto? Dee yes iyo no. Yes baan leeyahay. Markaa message waa laga jawaabay. Haddii qofka hadduu taabto maxay, haddii qofku taabto maxay J optionka uu taabto maxay yes taabto qofkaasi connectionka igu xidho. Macnaha connection waxa waa database-kii dee ayaa laga hadlay, qaybta connectionka la geeyay. Dee inta marka sameyna waxaa leenahay maxay delete from xagaa wax laga delete garaynaya tableka loo yaqaano registration ee ku jira maxay database loo yaqaano jaamacadda Golis, where student ID buu kaa yahay. Isna hadhow maxaa laleeyahay qofkii BS stringa maxay ID-ga ardaygaas oo keliya ha laga saara meesha. Dee qofki waxay ka dhigan tahay haddii ID-ga la saaro, macnaha waxa qofki ID-ga xogta ID-ga xogtu hayay baa la saaray. Halkii la dooran la magaca saaro, kan saar, kan saar unbaa laleeyahay ID-ga keliya ma hubtaa inaad saarto? Yes, ID baa la saaray, xogtayda ku jirta waa lala saaraya maadaama dee ID-gu ku jiro xogta oo xogta keliya ku dhegsanaa. Inta marka la soo saaro maxaad isu saaraysaa? J option waxaad isu saartaa waxa loo yaqaano maxay xogta si guul ayaa loo tirtiraa. Xogtaadi hee waa la tirtiray markaas iyo soo saar. Inta marka tirtiray maxaa la sameynayaa? Load table laga qaado refresh table kadib wax laga bedelo, declare formkaaga la sameeyo intaas. Waayo, haddii intaa lagu ay heli weydo xogtaas oo wax ka khaldaman, maxaa la soo saaraya? J optionka fariinta laga soo saaraya waa maxay? Xogtii lama tirtirin, waxaa dhacay maxay cilad, macnaa cilad baa jirtaa. Intaasaa marka koodhkeena ku koobay. Maxaa kale iska message intan isoo qaad markaas. Marka delete way iska kooban tahay iyadoo wax badan ma jiraan. Waayo, intaa isoo qaadsanaa Control C baan leeyahay. Waxaan iman doonaa formkayga. Markaa markasta formka dhex kaalay dhexta qaybta delete ka dooro, right click C, FNT de, waxaa tiraa option dhexta maxay action. Isagana bartaa bannaan ka big leeyahay cursorku ii dooray waan leeyahay maxay isagana xog waxaa rabtaa wax cilad ma jiraan. Waayo dee koodhka waan kasoo shaqeeyey, waan soo diyaariyey, waan idiin soo dhigi doonaa insha Allah. Waayo, isagana waxaa leeyahay soo kiciy, right click C, dibna waxaa tiraa maxay run file. Run file markaynu nidhaahno ee soo kicino, hadda xogteena waa kan. Ardayga koowaad Maxamed la yidhahdo doorto, halkan la keeno soo arki maysid. Waxaa leeyahay markaa delete waan u baahan inaan delete gareeyo. Maxaa la weydiiyey? Ma hubtaa in ardayga tirto? Macnaha waa digniintii ardayga inay xogtiisa tirtirto maxay ma rabtaa? Haa, ID-giisuna yahay maxay two, waxaa haystaa ID-giisu two. Then yes baan leeyahay. Maxaa la yidhi markaa? Xogta ardayga maxay si guul ayaa loo tirtiraa, waa meesha laga saaro. Soo arki maysid, ardayga waa la saaray. Marka hadda maxaa inoo shaqeeya? Update wax loo yaqaan update, delete. Insha Allah dilaa ka dhigo cashirka intaas ku dhan yahay. Koodhkana xagga dambe waxaan soo dhigi doonaa descriptionka insha Allah dilaa ka dhigo. Cashirka xiganta kulmi doona xigta. Asalaamu calaykum. Soo kale waxaan ka codsanaa wilaada nuu soo biirto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.